Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ka Bara Hawada oo anigoo ah Macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari. Waa maadadeenii Soomaaliga iyo fasalkii koobaad. Maadadeenii Soomaaliga iyo fasalkii koobaad. Waayahay ardayay, maalintii hore waxay noo mareysay xarafka ra da, xarafka da bay noo mareysay. Maantana waxaynu gelaynaa xarafka ra. Xarafka ra baynu gelaynaa. Ardayow, markaynu ra marayno, markaynu da marayno, da markaynu marayno, ra bay nooga xigi doontaa. Waayahay, bal aynu bilowno. Waxaa halkaa ku qoran aynu akhrino. Hortaada aada u fiirso ardayow, oo xasuusnow inaad casharadii horena soo akhrido. Waxaa qoran ra, re, ri, ro, ru. Maxaa qoran? Ra, re, ri, ro, ru ayaa qoran. Talabaadna maxay oranaysaa? Sa, se, si, so, su. Ta saddexaadna waa sha, she, shi, sho, shu. Waa kuwa. Waay, aan bilowno. Waa ra, re, ri, ro, ru, sa, se, si, so, su, sha, she, shi, sho, shu. Bal ardayo ku luuqee, waxay noqonaysaa ra, re, ri, ro, ru. Sidaa. Talabaad maxay noqonaysaa? Sa, se, si, so, su. Ta saddexaadna sha, she, shi, sho, shu. Waxaynu ugu xigayaa xarafka dha. Waaya, oo baataajadii marka haddaynu xasuusanno ama shiibani haddaynu xasuusanno, waxay ahayd ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha weyn. Dhaduna waxay ka kooban tahay labadaa shaqal. Waxay noqonaysaa ta koobaad dha, dhe, di, dho, du. Waa dha, dhe, di, dho, du. Ta labaadna waa ca, ce, ci, co, cu. Hortaada aada u fiirso, waxaad aada u eegtaa muraayadda ka hor taalla. Maxay noqonaysaa? Ca, ce, ci, co, cu. Ca, ce, ci, co, cu. Ca, ce, ci, co, cu. Waaya ardayo, haddaba aynu saxno, aynu saxno qoraalada horteenna yaalla. Qoraalada horteenna yaalla aynu saxno. Waayahay, bal weydiimaha hortaada yaalla ka soo jeedso, samuuradda soo eeg. Weydiinta koowaad, laba a iyo ra baa qoran, waa r. Weydiinta labaad, laba e iyo ca baa qoran, waa e. Weydiinta saddexaad, laba o iyo sa baa qoran. Weydiinta afaraad, laba u iyo sha baa qoran. Weydiinta shanaad, laba. Weydiinta afraad waxaa qoran laba u iyo sha. Weydiinta shanaadna waxaa qoran laba u iyo ca. Weydiinta lixaad, Weydiinta lixaadna waxaa qoran laba i iyo sha. Waaya, lixdaa weydiimood ardayow aynu ka shaqayno. Bale waa r, e, os, uush, uuc, iish. Waa inaynu ka dhiganaa raa, cee, soo, shuu, cuu, shii. Waa inay saa noqotaa. Waaya, maxaynu isla garanay ardayow, marka aynu wax sharaxayno, marka aynu wax dib u qorayno ee aynu saxayno ee aynu weydiimaha halkaa aynu ugu qoran saxayno, inaynu shiibanaha soo horreysiino, shaqalkana dambaysiino. Weydiimaha waxaan soo horreysiinaynaa shiibanaha, shaqalkana halkaynu dhigaynaa xagga dambe. Bal tusaale, waxaa qoran r, soo maaha? Maxaa qoran? R. Markaynu si sax u qorayno maxaynu qoraynaa? Ra iyo laba a maxay noqonayaan? Raa bay noqonayaan, raa. Eec baa qoran, soo ma aha? Markaynu saxayno seenu sameynaynaa? A iyo laba e. Haddaba ardayow, intaanan ku dedejin, maxaynu soo horreysiinay, maxaynanu dambaysiinay? R baa qornayd, waa laba shaqal iyo shiibane. Waayahay, a waa shaqal, halkanna waa laba, waa shiibane iyo laba shaqal. Halkaasa u dambeeya shaqalku, ka halkana ka u dambeysa waa shiibane, halkanna waxaa u dambeeya shaqal. Haddaba ardayo, si aynu casharkii u saxno, waa inaynu shiibanaha horreysiinaa, kadibna ku xigsiinaa labada shaqal. Black r sow maaha? Markaad saxayso waanaad shiibanahan soo qaadataa, deedna ra, laba a xagga dambe ka xigsay, waa raa. Waayo, ta labaad eec baa qoran. Markaynu saxayno maxaynu qoraynaa ardayo? Markaynu saxayno maxaynu qoraynaa? Ma eec sideedaynu qoraynaa? May. Eec maxaa u horeeya? Waxaa u horeeya shaqal. Si uu shiiban u horeeya maxaa la sameynayaa? Waa in shiibanaa lasoo horreysiiyaa, kadibna labada shaqal lagu xigsiiyaa. Deedna maxay noqonaysaa? Cee bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa cee. Maxay noqonaysaa? Cee bay noqonaysaa, cee. Waayo arday, halkan waxaa ku qoran os. Os baa ku qoran, waa laba o iyo sa. Bal akri, waa os. Markaynu saxayno sidaynu saxaynaa ardayo? Sada iyo laba shaqal. Sadoo shiibanaana waynu horreysiinaynaa, labada shaqalna waxaynu dhigaynaa xagga dambe. Deedna maxay noqonayaan? Sow bay noqonayaan. Waa sax. Taa u horeysa waa maxay? Waa shiibane, labadaasina waa shaqalo. Waay, uush baa qoran weydiinta afraad. Haddaba waxaa loo baahan yahay ardayay, sidii inoo caadada ahayd weydiinteennii galaaska dhexdiisa ama weydiinteennii aynu iska weydiin jirnay barnaamijka ka bara hawada dhexdeeda weeyaane, weydiinta uush yaa saxaya? Waa laba u iyo sha, waa uush. Markaa bal siday u saxan tahay, ay saxda ku tahay, yaa qori karaa? Waxaa loo baahan yahay arday qora siday saxda ku tahay. Isku day ardayow inaad hesho siday saxda ku tahay, inaad u garato. Ha, midhaa waan kaaga tegayaa, ka soo shaqee. Midhaa waan kaaga tegayaa, ka shaqee oo ku qor buuggaaga Soomaaliga ee fasalka koobaad kaga shaqee, fariid saaad u noqoto, oo hadhow u gee macalinka si uu kaaga saxo. Waayahay, uush midhaadaan kaaga tegay oo anigaa goobada kuu geliyey. Weydiinta laba, weydiinta shanaad waa uuc. Waa shaqal, shaqal iyo shiibanay. Waayo, markaynu wax qorayno kee baynu horreysiinaynaa, ma shaqalka mise shiibanaha? Waa inaynu soo horreysiinaa markaa shiibanaha. Maxaynu ku xigsiinaynaa? Shaqalka. Deedna maxay noqonaysaa? Cuu bay noqonaysaa, cuu. Iish baa halkan qoran, iish.
Ardayow, markay sidan tahay ay labadan shiibana horeeyaan, labadan shaqal horeeyaan, labadan shaqal shiibanuhuna dambeeyo, maxaa lagu saxayaa? Waa in la sameeyaayo lasoo qaataa shiibanaha, lagu xigsiiyaa labada shaqal. Deedna maxay noqonaysaa? Shii bay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Shii. Arday walowba isku day, waxaad isku daydaa inaad ka soo warceliso ama ka soo jawaabto su-aashaa ahayd, su-aashaa aan ku weydiiyey ee ahayd uush. Su-aashaadaan kuu daayey, adigaan kuu daayey inaad ka soo jawaabto. Adigaan rabaa inaad ku tababarato qoraalkii oo aada barato sidaad u qori lahayd. Oo ardayga wanaagsan waa ardayga mar walba la socda macalinka casharkiisa oo buuggiisa dhowrta. Ardayow, ilaasho buugtaada, oo buugtaada inaad ilaashataa waxay kaa ay ku taraysaa inaad waxbarashadaadu fiicnaato. Buugtaada marnaba gacantaada yay ka bixin. Ardayow, iskuulka markaad joogto xoog ula soco macalinka, iskana ilaali ardayow waxyaabaha khatarta ah ay macalimiintu kaaga digaan, ay macalimiintu ku odhaadaan iska ilaali. Sida ardayow meelaha dhagaxaanta gaarkaa lagu ururiyey ha istaagin, ha dhex marin, ee waxaad martaa waddada ay cagtu martay. Ardayow, xiliyadana waa roobabow. Haddii waalidkaa ku idhaahdo maanta ha bixin oo meelna ha tegin, iska joog. Ardayow, haddaad roob aragto waxaad ka gashaa meesha kuugu dhow ama galaaska dhex fadhiyo, ha ka bixin ilaa intuu macalinku idinka soo saarayo, idinka haynayo. Waalidkana aada iyo aada u maqal, oo qofka waalidkii maqlaa Ilaahay wuxuu geeyaa jannada. Ardayga wanaagsani waa ka waalidkii maqlaa ee Ilaahayna jannada geeyo. Ardayga, bal casharka aynu ku sii soconna ee waxay noogu xigaysaa ga, oo waxay noqon doontaa. Bal weydiinta koowaad akhri, casharka koowaad akhri. Casharka koowaad waa ga, ge, gi, go, gu. Way casharka labaad waa fa, fe, fi, fo, fu. Fa, fe, fi, fo, fu. Waaya. Ga, bal ga-da akhrisaan ugu luuqeeyo. Ga, ge, gi, go, gu. Fa, fe, fi, fo, fu. Ama waxa weeyaan ga, ge, gi, go, gu. Fa, fe, fi, fo, fu. Bal arday, weydiimaa halkaa ku yaala u qor siday u kala horeeyaan saxdana u yihiin. Waa lix su-aalood ardayo. Weydiinta koowaad waa uuf, ta labaad iif, ta saddexaad aag, ta afraad uug, ta shanaad eef, ta lixaad eeg. Lixdaa waa inaynu ka dhignaa siday saxda ku yihiin. Ardayow, bal markaynu jawaabayno maxaynu soo horreysiinaynaa, maxaynu qoraynaa? Uuf baa qoran, waxa u horeeya waa shaqal, Iyo shaqal iyo shiibane. Markaa keebaynu horreysiinaynaa? Ka halkaa u koorneeyo shiibanaha xagga hore soo mari, labadana ku xigsii. Baleeg, kanna waan u horreysiiyey, labadana waan ku xigsiiyey. Maxay noqdeen? Fuu. Waana jawaabtii saxda ahayd. Waxaa ku xigta iif. Tan u horreysii, labadana ku xigsii. Fii bay noqdeen, fii. Bal horta eeg, aag baa qoran halkan. Aag baa qoran, laba a iyo ga baa qoran. Markay saxda tahay maxaa la sameynaya? Ga'daa lasoo horreysiinaya. Waayo, maxaan ga u horreysiiyey ardayo? Bal ka shaqaysay maskaxda, wareeji, ka shaqaysii. Ga-du waa shiibanaha ugu horeeya, waa shiibanaha la doonaya in la horreysiiyo. Labada ana waa lagu xigsiinaya. Maxay noqdeen? Gaa bay noqdeen, gaa. Waxaa ku xiga laba u iyo ga, uug. Eeg ardayo, uug baa ku xigta. Waa weydiinta afraad. Bal ardaya, weydiinta afraad haddaan kuu daayo, sidii inoo caadada ahayd, haddaan weydiintaa kuu daayo, isku day inaad ka soo jawaabto, oo waxaad isku daydaa midhaas inaad adigu garato. Kadib markaaad ka shaqayso, ku wareeji buuggaaga Soomaaliga ee fasalka koobaad, si uu macallinkuna kuugu saxo oo aada u hesho dhibcihii iyo derajo sare oo wanaagsan oo lagugu saxo oo laguu siiyo dhibco. Ardayga wanaagsan darajaa lagu siiyaa weydiimaha uu ka soo saxay. Weydiimaha uu soo saxay ee uu keeno, macallinku dhibco iyo darajo ayuu ku siiyaa ardayga dadaalka badan leh. Waxaa lagaa rabaa, ardayow, adiga inaad mar kasta ku dadaasho ka warcelinta weydiimaha, oo weydiimaha laga warceliyaa aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin, ardayow. Waaya, midhaha afaraad ardayga ayaanu daynayaa. Ardayow, adaan midhaha kuu daynaya, midhaha waanigaa gooba geliye. Maxaa ku xiga? Ef baa ku xigta. Ef markaanu saxna, ardaygu, sidaynu qoraynaa? Waa inaynu soo horreysiinaa fa'da, labada eena ku xigsiinaa. Sidaa maxay ku noqonaysaa? Fe bay ku noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Fe. Fe ma sax bay ku tahay mise qalad? Waaye, jawaabtaadaa garanaya. Fe sidaa waxay ku tahay sax bay ku tahay. Maxaa ku xiga? Laba e iyo ga, waa eeg. Markaynu taana saxayno, sidaynu odhanaynaa? Shiibanaha soo horreysii, labada shaqalna ku dar, waa gee. Balaag arday, wadaba warcelintii waxay noqotay fuu, fii, gaa. Midhaadaan kaaga booday afaraad. Adaan doonayaa inaad ka shaqayso, caqligaaga iyo maskaxdaaduba ay korto, ood weynaato, ood noqoto arday weyn oo fariida oo fadhiyo fasalka koowaad kana shaqeeya casharadiisa. Midhaa shanaad waa fee. Midhaa lixaad waa gee. Waaya, waxaa ku xigaya qa baa ku xigaysa. Qa waa qa, qe, qii, qoo, quu. Qaada haddii laba a lagu daro waa qaa. Qaada haddii laba ee lagu darana waa qee. Qaada haddii laba ii lagu darana waa qii. Qaada haddii laba oo lagu darana waa qoo. Qaada haddii laba uu lagu darana waa quu. Waa qaa, qee, qii, qoo, quu. Maxaa ku xiga? Way kada haddii laba a lagu daro waa kaa.
Kada haddii laba e lagu darana waa kee. Kada haddii laba e lagu darana waa kii. Kada haddii laba o lagu darana waa ko. Kada haddii laba u lagu darana waa ku. Bal akhri ardayo, waxay noqonaysaa markaan soo bilowno: qa, qe, qi, qo, qu, ka, ke, ki, ko, ku. Oo kuwa bal ardayo isku day inaad akhrido. Waa qa, qe, qi, qo, qu, ka, ke, ki, ko, ku. Haddaba bal weydiima halkaa ku qoran aynu ka war celino sideynii caadad ahayd. Weydiimihiiba kuwa halkaa waxaan kuugu qoray weydiimihii. Halkaa waxaan ku qoray weydiimihii. Maxay noqonayaan? Eeq, eek, aaq, uuk, aak, ooq. Sideynu ku saxaynaa? Eeq aynu saxno waaye, waa laba shaqal iyo shiibane. Isku day ardayow, mar walba waan ka shaqeeyaa, maalin kasta waan ka shaqeeyaa. Soo horeysii kaasi oo ah shiibanaha. Iyo labadaa shaqal oo ah shaqaladii. Shiibanihii iyo labadii shaqal isku gee, waa qee, waa qee. Halkan eeg buu qoray, eeg, laba e iyo ka. Shiibanaha soo horreysay, labada shaqalna ku xigsii. Aaq buu qoray, labada shaqal soo horreysii. Waxaad soo horreysiisaa shiibanaha, shiibanaha soo horreysii, labada shaqalna ku xigsii, qaa bay noqdeen. Uuk buu qoray, shaqalka soo horreysii, labada shiibanana ku xigsii, black. Haddaba arday eeg, eeq baa weydiinta koowaad qoran. Markaynu dib u qoranaynu saxayno, waa inaynu soo horreysiinaa shiibanaha kuna darnaa labada shaqal, deedna ay noqdaan qee. Eeg baa inoo qoran, waa inaynu soo horreysiinaa shiibanaha, labada shaqalna ku xigsiinaa si ay noogu noqdaan kee. Aaq baa inoo qoran, waa inaynu soo horreysiinaa shiibanaha, labada shaqalna ku xigsiinaa, qaa noqdaan. Uuk baa qoran, waa inaynu soo horreysiinaa shiibanaha, labada shaqalna ku xigsiinaa, ku. Aak baa qoran, waa inaynu shiibanaha soo horreysiinaa, labada shaqalna dambeysiinaa. Ooq baa qoran, waa inaynu qa'da soo horreysiinaa, labada oona ku darnaa, qoo bay noqotay. Ooq bay wanaad, iminkana waa qoo, qoo, qoo weeyaan. Eeg ardayo, mar kasta waxaa lagaa rabaa oon kaa rabaa, macalinku kaa rabaa, waalidkaa kaa rabaa, casharka laguu dhigo inaad soo akhrido ood xoog u soo akhrido. Ardayga wanaagsani ee fiicani ama ardayadda fiicani waa kuwa casharadooda akhrista. Ardayda wanaagsan waxaa lagu gartaa mar kasta waxay ka shaqeeyaan oy markay guriga joogaan iyo mar walba diyaariyaan casharadooda. Ardaygan casharkiisa diyaarini ma fiicna, waxaa ka fiican ka casharkiisa diyaariya. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ka Bara Hawada.
Oo idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo anigoo ah Macalin Rudaan Cabdirashiid Xamari. Waa intaynu casharka iyo cashar ka dambeeya ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.